Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada.
Haddii Alla idmo, waxaan tusi doonaa barnaamij yar oo Windows 10-ka ku jira oo sawirada ku edit garaynaya, wuxuuna ku saaraya sawiro aad u qurux badan haddii aad isku daydid. Barnaamijkan magaciisa waxaa lahahdaa Photos ayaa la yidhahdaa. Wuxuu iskaga jiraaba kombyuutarada dhan wuu ku jiraa. Photos Windows 8-ka wuu ku jiraa, laakiin kan 10-ka iskale waa barnaamijkaas. Hal sawira ayaanu tegi doonaa ee sawiradeena kamid inoo yaalla halkan. Right click ayaan sawirka siinaynaa, waxaan leenahay open with, kadibna waxaan leenahay Photos. Waka haddii kan la iskaga dhufo, isla isagaa kuu furmaya. Haddii maaragtay sawirka kusoo furmaya, haddaan aadan haysanin apps kale, haddaadan haysan, sidee loogu edit garayaa? Waa marka koowaad. Marka koowaad waxaan haysanaa wax badan oo xaggan inoo saaran, hadday bahalkii tahay crops iyo adjustments iyo filters. So waxaan ku dhufanaynaa edit and create, kadibna waxaan kusii dhufanaa meeshay ku taalo edit. So edit markaan nimaadno, halka waxaa inoo yaala adjustment ayaa inoo taala. Adjustmentka intaanan gelin, waxaan ku dhufanayaa crop and rotate ayaan ku dhufanayaa. Crop and rotate, crop and rotate markaan ku dhufto, halkan waxaa ii imaanaya sawirku haddii uu qalloocsan yahay. Dhinacan waxaa idiga soo baxaya badhan la yidhaahdo straighten oo ah ama straightening, toosi haddii maaragtay uu qalloocsanaa. So dhinacaad rabto ayaa u wadi kartaa, xaggan iyo xaggan kaa doonto ayaa u wadi kartaa oo aad yarayn kartaa. Waka waad yarayn kartaa, waad weyneyn kartaa. Wakaas tirada halkaana numberkii baa kugu yaala. So waxaa kaloo samayn kartaa waxaa loo yaqaano sawirka wakaas rotate ayaa samayn kartaa. Rotate waka, waqti kaaga lumi maayo. Haddii aadan Photoshopka si fiican u garanaynin, kan waad ku wadi kartaa. Flip baa leedahay, sawirka sidan usoo jeeday ayaad sii jeedinaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku taallo waxa loo yaqaano flip ayaa ku dhufanaysaa. Wataas flip ayaa ku dhufanaysaa. Waka flip, xaga kale u jeesanaya. Flip haddana ku dhufo, xaga kale u jeesanaya. Haddaad doonayso inaad ka noqoto, waxaa ku dhufanaysaa badhanka ay ku taalo reset ay ku taalo ayaa ku dhufanaysaa. Halkan markaad timaado, halkaa waxaa la waa crop and rotate. Crop ayaa ku samayn kartaa sawirka. Intan ayaan kasoo reebaynaa sawirkeena. Wakaas waayahay. Waxaan kaloo sameynaynaa intanna waa soo yareynaa, dhinacan ayaan qabanaynaa. Waka crop ayaan ku samaynaya sawirka. Wakaas. Arrinka kale ee muhiimka aan doonayna sameyn waxa weeyaan adjustmentka. Adjustmentka waxa weeyaan inaan iftiinka ku badino, ka yarayno, color ku badino, all these. So aan qurxino sawirka. Haddaba light ayaa tegeysaa. Lightka haddaa sii furto, waxaa ku jira contrast, exposure, highlights, shadows, intaasaa ku jirta. So iftiinka haddaa ku badisa sidiisaba, eeg inaga wax kala samaynin oo kaa furinba. Halkan aan celiyo, isla xariiqda cad ayaa qabanaysaa, xaggana u qabanaysaa. Iftiinkii wuu ku badanayaa sawirka. Si fiican u fiiri, iftiinkii hadda uu ka yaraaday, madow ayuu isu bedelay. Wakaa hadeer saasaan ka dhigaynaa, saas ayaan ka dhigaynaa. Waayahay, iftiinka waan ku yara badinay iminka, iftiinka waan ku yara badinay. Lightkii, colorka ayaan imanaynaa. Colorka isna sidoo kale waan ku badinaynaa. Iftiinka barteera casaa u qabo. Wakaa colorku wuxuu isu soo bedelayaa white. Haddii kale colorku casaan aad u noqonayaa. Haddaa xaggan u wado, caddaan buu noqonaya, madow. Marka waka haddaad xitaa sawir grey aad doonayso, qaraami qaraamiya, waka. Haddaad rabto inaad midab caadiya doonayso, waka. Haddaad rabto inaad sii wado, midab wuxuu noqonayaa xagga originalityga ayuu xigayaa. So aan xaggan usoo yara qabto, halkaa geeyo. Colorka lightkan soo furayaa. Contrastka haddii aad ka yarayso, sawirka iftiinka ayaa ku badanaya. Contrastka haddaad ku badiso, sawirka iftiinkii madowga ayaa ku badanaya meel walba. So aad ha isugu badinin, aadna ha u yaraynin. Exposure isna maaragtay iftiin badan inaad ku furto. Wakaa iftiinka aan ka yara yarayno, aan ka yara yarayno. Wakaas. Okay, waaya. So highlightska laftigooda halkanay kugu yaalaan. Highlightskii waa kuwan. Highlightsku marka caddaan ayay kasii dhigayaan. So highlightska aan in yar dib u qaadno, aan in yar dib u qaadno. Wakaa, waayahay. Shadowga haddaa ku samaysaan, shadowga hadh ayuu gelinayaa. So shadowga layskuma badiyo, shadowga haynagu badinina hadhka, because waxaan ka cararaynay hadhka ayuu ahaa. So hadhka haynagu badinina. Halkaa waxaan kaga tegaynaa lightkii. Waxaan kaloo sawirka ku hagaajinaynaa waxaa loo yaqaano colorka. Colorka haddaan nimaadno, colorka waa kaas. Haddaad ku badiso, casaankii xaggan ayuu tegayaa. Tint ee qolyaha maaragtay hagaajiya way garanayaan. Xaggaas aan yara qabanaynaa. Iftiinka kana ha ku badina, warmthkiisa aad ha u badinina, warmthkiisa aad ha u badinina. Haddaa xaggan u badisaan, casaanka waa ku badanaya. So dib usoo yara qabta, dib baan usoo yara qabanaynaa isagana.
Colorkana halkaasaa ku dhufanaysa, waa iska xidhaysa. Haddaad u baahan tahay uu kaa khaldamo, reset ayaa ku dhufanaysaa. So clarityga haddaad badiso, iftiinkii ayaa kuusii badanaya. Clear, shay walba wuxuu noqonayaa clear: madowga, gadhka, timaha, shaarka aad gashan tahay, all these wakaa. Haddaad dib u soo celiso, clarityga ku yarayso, eeg, madow ayuu isu bedelayaa, colorkii buu ka baxayaa. So colorka halkaasaa geenaysaa, wakaas. Day xaggan uwad, xaggan uwad clarityga, wakaa. Clarityga waan ku kordhinaynaa, wakaa clarityga, wakaas. Waayahay, kan laftigiisa dad kordhiso, isna muxuu ku badinayaa? Madowga. So haynugu kordhinina kan, haynugu kordhinina in yar xagga usoo dhig, in yar aan badnayn. Waaye, intaa markaan dhammayno, su-aal baa la isweydiinaya. Halkaa waxaa igaga yaala nabar yar baa ku yaala, iyo halkaas laftigeeda, iyo nabaro maaragtay qofka xariiqooyin wejiga kaga yaala. Wayiga waxa lahaa spot fix, kaasaa ku dhufanaysaa spot fix. Kadibna waxaa soo qaadaysaa, halkanaad imanaysaa, bartaasa saa ugu dhufanaya, caadi bay ku noqonaysaa, jidhka u ekaanaysaa. Waa sidii uu lahaan jiray bahalkiiga healing brushkii uu lahaa bahalka la yidhaahdo Photoshopku. So kuwan laftigooda dhag ayaa siinaysaa, caadi bay noqonayaan, caadi ayay noqonayaan. Haddii aad halkaa nabaro ku yara leeleedahay, waa anigaa nabaradiina ka biyey. Markaa wakaas. Indhahoo kale, haddii maaragtay sawir laga qaaday, maaragtay isha oo kale hadday khalad uu ku dhacay, waa sixi kartaa ishoo kale. Isha marka isagaa saxaya, hadday qalooc ku jiro, haddii bahalka ku jiro, wuu saxayaa. Hadday indhahoo kale wuu saxayaa. So Control Z baan leeyahay, taas sideeda u daa. Intaa markaan dhamayno, indhaha kanaa saxa, kana wuxuu kaa biinayaa bahalkiiga. Xataa maaragtay dhuunta laftigeeda waxaa ku yaala bahalkii. Haddaad rabto inaad ka baabiiso, spot fixka ku dhufanaysaa, halkanaad tegaysaa. Marka wakaa, jidhka ayay markaa la mid noqonaysaa, jidhka ayay la mid noqonaysaa. Iyada laftigeeda waa yarayn kartaa bahalkeeda. So intaa markaa dhamayso, waxaa ku dhufanaa meesha loo yaqaano kan. Wuxuu leeyahay in la yareeyo, in la weyneeyo ayuu leeyahay. Waxaa ku dhufanaysaa waka. Hadda sawirka waa aniga hagaajiyey. Waxaan ku dhufanayaa save a copy. So save a copy markaan dhaho, magaciisa waxaan u bixinayaa sawir, okay, two. Waxaan ku save garaynayaa desktopka, desktop aan ku save garaynayaa. Waxaan leeyahay save, save baan leeyahay. So waka, save ayaan leenahay. Save markaan dhahno, sawirku wakaa, saas u qurux badan yahay oo idinka arkaya. Haddaan sawirkii kala soo saarno, labada sawir baan isbarbar dhigaynaa. Sawirkii hore iyo sawirkan aan isbarbar dhigno. Sawirkii hore wakaa, saasuu egyahay, waa yahay. Sawirkii dambe siduu u egyahay? Wakaa sawirkii dambe, wakaa, sawir qurux badan weeye. Sawirka hore laftiisu is okay, laakiin madow baa ku jiray, waa inaga caddaynay, okay baan ka dhignay. Wakaa sawirkii hore, saasuu egyahay. So saaxiibayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantiin daawashada casharkan. Waxaan rajeynaya asxaab badan la sii wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum.